Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kordhinaysa dhaqaalaha loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ay webiyada Jubbo iyo Shabeelle ka sameeyeen qaybo ka mid a dalka, xilli maanta guddigu ama guddigii loo xil saaray gurmadka fatahaadahaasi ay shir jaraa'id ku qabteen. Waxaa inooga qayb galay shirkaasi jaraa'id, warbixinta warkaana inooga diyaariyay waryahana Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa mid ka mid a kulamada ugu ahmiyadda badan ee looga arrinsanayo wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha ee ka dhacay qeybo ka mid a gobollada dalka, kaas oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga qaran ee gurmadka degdega ee fatahaadaha. Saacado ayuu qaatay kulanka, waxaana warbixin looga dhageystay wafdigii tegay magaalada Beledweyn uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha guddiga, iyo tallaabooyinka degdega ah ee la qaadayo sidii wax looga qaban lahaa dadkaasi dhibaatada haysata. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha wacyigelinta guddigan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo gurmadka loo fidinayo walaalaha ka barakacaya fatahaadda.
Waxaan insha Allah kalsooni ku qabnaa inaan biidni Illaahi tacaala dhibaatadan ka bixi doono. Shacabkeena waxay maarata ay la baxaan oo sadaqada ah walaalahooda baahan si nadiif ah oo kalsooni leh insha Allahu tacaala aan u gaarsiin doono. Ilaahi subxaana wa tacaala dhibka Allaha naga qaado, dhibkana maarata Allah naga faydo, kuwii isku gargaara Allaha naga dhigo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo maalmo ka hortagay magaalada Beledweyn ayaa sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay loona baahan yahay in wax loo qabto dadkaasi. Waxa uuna xaqiijiyey in dowladda lacag dhan nus milyan ay ku yaboohday sidii wax looga qaban lahaa arrimaha fatahaadaha.
Fatahaadaha cusub oo ka dhashay Baardheere iyo Luuq iyo iyadoo aanu meelaha waajibaadku naga saaran yahay ay ka mid tahay dalka guud ahaan, waxay dowladdu mar labaad ku baaqaysa ay qoondaysay bixin doontaa 500,000 oo dheeraad ah oo lagu daraayo halkii milyan ee dollar ee hore. Fulintiisii iyo sidii dadka tabaalaysan loo gaadhsiin lahaa iyo maamulkiisii iyo nidaamkiisii oo dhanna maanta waa dhammaystiraynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay ku yaboohday lacag gaaraysa 1 milyan si wax looga qabto gobollada dalkeenna oo ay fatahaadu ay ka dhaceen, taasoo ay ugu weyn tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa tallaabo looga fadhiyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in wax ka qabasho dhab ah uu ka geysto xaaladda ka taagan magaalooyinka Beledweyn, Doolow iyo magaalooyin kale, si dadka dhibaatadu haysato samata bixintooda qayb muhiim ah looga qaato. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.